Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno halkee buu ku dambeeyaa ganacsade Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo shalay laga afduubtay magaalada Muqdisho. Yaa soo afduubtay ganacsadahan? Xaggee lagu hayaa? Warbixintan ayaynu ku lafaguri doonaa. Waa Arbaco, 23-ka bisha Sebteembar 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal warbixintan oo dhammaystiran. Ganacsade Xaaji Maxamuud Cumar ayaa ku xiran godka Jilcow, sida xogta aynu ku helnay. Sida aan horeyba idinkuu sheegnay, kooxo hubeysan ayaa maalintii Isniinta Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ka qafaashay Xaaji Maxamuud Cumar oo ka mid ahaa ganacsada ugu caansan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo amni ayaa Halgan Media u xaqiijiyey in kooxda hubaysan oo ganacsade Xaaji Maxamed ka afduubtay Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay yihiin ciidamo dharcad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaana qaybta loo yaqaano ilaalada shacabka. Waxaana la sheegay in qafaalashada kadib ay u kaxeyseen godka Jilcow ay maamusho NISA oo lagu ciqaabo maxaabiista lasoo xiro. Sida aan xogtan ku helnay, NISA ayaa muddo bilaa la socotay dhaqdhaqaaqyada Xaaji Maxamuud Cumar intaa ka hor aysan ka afduubanin Suuqbacaad, sida ay inoo sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, xafiiska hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa si cadda ugu hanjabtay qaar ka mid ah milkiilaha warbaahinta kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir haddii ay faafiyaan wararkan ku aadan afduubka Xaaji Maxamuud Cumar. Ilaa hadda lama oga ujeeddada laga leeyahay qafaalashada hubaysan ee loo geystay Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan, balse keliya waxaa la og yahay inuu gacanta ugu jiro NISA ayna ku hayaan godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee dowladda federaalka oo iyagu laga sugayay doorka ah sugidda amniga ganacsadii shacabka Soomaaliyeed ayaa markan lagu eedeynayaa in iyagu xitaa ay qayb ka qaataan amni darida ka taagan magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA oo dhowr jeer eedeymo kala duwan kaga timid dhanka siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka ayaa markana wajahaysa kiis kale oo culus, kaas oo ah in ganacsadahan caddeemo lagu heynayo waxa uu yahay oo u xiran yahay muddo 3 cisho ah, Isniintii ilaa iyo maantana xabsiga Jilcow uu ku xiran yahay ganacsada Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan. Warbaahinada qaar ee ka howlgasha magaalada Muqdisho oo nala soo xiriiray ayaa Halgan Media u xaqiijiyey in markii ay heleen xogtan loogu cagijugleeyey inaysan baahin karin. Haddii ay isku dayaan inay soo bandhigaan xogaha iyo halka uu ku xiran yahay ganacsadahanna, la ciqaabi doono dhammaanba warbaahinta sheegta warkaasi. Cagajuglaynta, xarigga iyo dhibaataynta shacabka, wariyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee lagu eedeeyay hay-adda NISA ayaa markan u muuqataa mid run u eg marka loo fiiriyo hanjabaada loo jeedinayo suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan ganacsada iyo shacabka. Dhowaan ayaa ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in haddii uu tanaasulay danta dalka laga doonayo in isbeddel weyn uu ku sameeyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo uu taliye ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si gaara loola xiriiriyo inuu u dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Balse dalabka Cabdiraxmaan Shakuur ayaan ahayna midda u muuqda in la bedelayo taliyahan, maadaama isagu uu yahay mishiinka keliya ee dhaqdhaqaajinaya xukuumadda ama dowladda madaxweyne Farmaajo. Ehelada ganacsadahan hadda ku xiran godka Jilcow waa Xaaji Maxamuud Cumar oo nala soo xiriiray waxay sheegayaan in ganacsadaha oo habeenkii afraad ku xiran xarunta godka Jilcow uu wajahayo dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah iyo nolosha aada ugu adkaatay. Qaarkood oo diiday codkooda inaan baahino sababo amni awgood ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaanada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamadaba inay soo farageliyaan kiiska ganacsadahan oo hadda ku xiran godka Jilicow oo ah xarun lagu ciqaabo dadka maxaabiista ah. Waxayna ka dalbadeen in haddii dembi uusan lahayn ganacsadahan lasoo daayo, haddii tuhun iyo waxyaaba ay jiraanna la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh. NISA ayaa inta badan maxkamadeysa ama xabsiga ku haysa muddo fog dadka lasoo eedeeyo ama iyadu ay soo xirato, iyadoo markii ay warbaahinta iyo dadka shacabka ogaadaanna kadib loo geeyo ama loo gudbiyo maxkamadaha shaqada ku leh. Taasina waxaa si aad ah uga hor yimid hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale dadka arrimaha garsoorka ka shaqeeya. Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la dhashay ganacsadaha weyn Abuukar Cumar Cadaan.
Ayaa sidoo kale ah ganacsade muddo fog ku dhex jiray arrimaha ganacsiga Soomaaliya, isagoo sanadihii ugu dambeeyeyna dib u dhis iyo ganacsiyo waaweyn ka hirgeliyay magaalada Muqdisho. Waxaa jiray warar hoose oo sheegaya in ganacsaduhu xiriir hoose uu kala dhexeeyo Al-Shabaab, balse NISA taa si cad uma sheegin, lamana garanayo ilaa iyo hadda sababta ganacsadahan uu ugu xiran yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay halkee ayuu ku dambeeyaa ganacsade Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo dhowaan ay afduubteen kooxo hubeysan. Warbixintan waxaanu ku lafagurnay ama ku falanqeynay ganacsadahan iyo halka caasimadda uu kaga xiran yahay. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogula fikirka qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.